Waxaa maanta magaalada Qardho ka qabsoomay tababar lagu xoojinayay xiriirka ka dhexeeya laamaha cadaaladda iyo dardargelinta xeerka la dagaalanka kufsiga iyo xeerka cadaaladda da'yarta. Waxaa soo qaban qaabiyey tababarkan Wasaaradda Cadaaladda Puntland. Waxaa tababarkan kasoo qayb galay laamaha cadaaladda sida maxkamadda, xeer ilaalinta gobolka, booliiska, asluubta, CID-da, isuduwaha wasaaradda haweenka gobolka Karkaar iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa tababarkan ka hadlay Ismaaciil Xaaji Cabdi oo ah agaasimaha waaxda daryeelka wasaaradda cadaaladda Puntland.
Maanta ay taariikhdu tahay 12-kii December, waxaan halkaani aan ku qabanaynaa shir iyo tababar isku dhex jira, kaasoo aan rabno inaan ku xoojino wada shaqaynta laamaha cadaaladda iyo daneeyayaasha cadaaladdaba, sida kor loogu qaadi lahaa xeerka kufsiga ku dhaqankiisa. Tababarkaani waxa weeyaan si fiican buu u dhacay iyo wada shaqa iyo mataqaanaa xoojinta iyo xiriirka laamaha cadaaladda. Waxaa lagu soo bandhigay ku dhaqanka xeer kufsiga, maxaa caqabadaha haysta iyo sidee loo dardargelin karaa in la dabaqo xeerarka mara golayaasha dowladda, labada gole, golaha baarlamaanka iyo golaha wasiiradaba, maadaama xeerkaasi mar haddii uu la ansixiyo, uu soo maro golayaasha la ansixiyo, wuxuu u baahan yahay ku dhaqan. Waxyaalaha ka soo baxa shirka waxaa ka mid ahaa in mataqaanaa lambar one wacyigelinta in lagu sameeyo xeerka la dagaalan kufsiga, xeerkaas oo ah saldhig u ah shareecada islaamka. Xeer kasta oo ka soo baxa dowladda Puntland oo la marsiiyo labada golaba, waxa weeyaan marka ugu horeysa waxaa lasoo marsiiyaa oo dib oogis ku sameeya oo aada u fiiriya wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta, dastuurka, dhaqan celinta, kaasoo saldhig looga dhigo shareecada islaamka. Wax kasta oo shareecada islaamka hor imaanayana waxa weeyaan Puntland kama shaqeynayo. Marka xeerkan wuxuu ahaa xeerar kasta oo ka hadlayo ama arrimaha cadaaladda ama arrimaha bulshada ama nooc kasta ahaadaanba, shareecada ayaa base u ah ama saldhig u ah. Waxaa lagu tababaray garsoorka laamihiisa kala duwan sida xafiiska xeeraalinta oo kale, CID-da. Waxaa kaloo lagu tababaray ururka qareennada, cid kasta oo ka shaqaysta laamaha cadaaladda. Wacyigelin badanna waa la sameeyey. Maantana ku dhaqankiisu meel fiican u maraya.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay Maxamed Nuur oo ah agaasimaha qorsheynta wasaaradda cadaaladda Puntland.
Waxaanu qabanay tababar iyo shir iskugu jiray. Aniguna waxaan sameynayay kale kormeer oo aan ku sameynayay maxkamadaha iyo laamaha cadaaladda ee gobolka Karkaar. Saaka waxaan tegey maxkamadda gobolka Karkaar iyo waxaana la kulmay guddoomiyaha maxkamadda iyo xeraaliyaha gobolka. Waxaana u kurgelayay arrimaha cadaaladda sida xeerka kufsiga iyo xeerka caruurta dhaqangelkiisa. Wareysigii aan wareysanayna waxaa nooga soo baxay waxyaalo la taaban karo oo aada muhiim u ah. Insha Allah warbixintaasna waxaan la wadaagi doonaa wasaaradda. Tababarka iyagii noo socdayna wuxuu noogu soo dhammaaday si aada u qurux badan. Dadkuna waxay sheegeen caqabadaha jira iyo in la dhaqangeliyo xeerka. Wixii caqabada oo haystana insha Allah haddii aanu noqonno waxaan rajaynaynaa inaan wax ka bedelno oo maaragtay siduu hore uu ku socday in maaragtay laga dardargeliyo, oo waxa weeye hadda wixii ka dambeeya uu noqdo xeerku mid dhaqan gala.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo xiray isuduwaha wasaaradda cadaaladda gobolka Karkaar, Sheekh Mukhtaar Yaasiin Muuse.
Aad baan ugu faraxsanahay tababarakan qiimaha leh ee loo qabtay xafiisyada kala duwan ee laamaha cadaaladda, ha noqoto garsoorka, ha noqoto xeer ilaalinta, ha noqoto booliska, ha noqoto xafiiska CID da, ha noqoto asluubta. Dabcan waxyaabo fara badan oo la filayey ayaa laisku weydaarsaday intii uu socday shirkan maanta ama tababarkan maanta. Waxaan rajaynayaa oo wasaaradda ka go-an inay cadaaladda kor u qaado.
Meeshana lagana saaro wax aliyo wixii tacaddi ah, wax aliyo wixii tacaddi ah, noocuu doonto ha noqoto. Dadku tacadiga waxu yaqaanin baan u malaynayaa kufsiga keliya, laakiinse tacadigu waa wajiye badan yahay. Use wejiguu doono ha yeesho, noocuu doono ha noqdo. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo oo ka go'an Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta iyo Dhaqan Celinta in ay wax ka qabato tacadigu noocuu yahayba.
Siciid Axmed ka warbaahin Daljir, magaalada.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.